Laakiin maanta meel baa ina xoqonaysa, waa doorashadan taagan 2021 ee ay tahay inaynu u dareerno. Waxaan doonayaa inaan wax yar idinla wadaago. 17 sannadood doorashaan ka shaqaynaya, 2001-dii ilaa iyo 2017 oo xilka lai magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, doorashooyinkan ka shaqaynaya. Waxaan samayn jirnay 2016-kii. Marka badankeeda waxaan qaabilsanaa Hargeysa, Puntland, Muqdisho, Xalane. Waxaanu samayn jirnay analysis. Haddaba war baan idinla wadaagayaa maante, analysis ku saabsan musharaxiinta badaha faraha badan ee dhowr iyo labaatanka ah. Marka uu musharaxu is-sharaxo, magaciisa ayaa la qorayaa, profile baa lagu samaynayaa, backgroundkiisaa laga shaqaynayaa, comment baa haddana lagu samaynayaa, xoogga uu leeyahay, strengthkiisa, yacnii awooddiisa, kartida uu leeyahay, iyo in la saadaaliyo siduu ku soo bixi karaa. 20 iyo dhowrkii musharax, aakhirka afar musharax ayaa isugu soo gaayay hadhi jiray: Cajab iyo Carab, gaalo iyo Islaam, af Ingiriisi mid ku hadla iyo khabiir. Markaanu analysiskaa samayno, kow, incumbencyga, yacni madaxweynaha fadhiyaa, faa'iido dheeraadu had iyo jeerba leeyahay. Markaa number one-ka waxaa noogu qornaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, number two-ga Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, number three-ga ra-iisul wasaaraheennii hore Cumar Cabdirashiid, number four-ka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar walba Madaxweyne Farmaajo number four-ka ma dhaafi jirin mid kastood weydiiso. Analysiskaas marka tirooyinkii la isu geeyo, doorashooyinkana tyranny of numbers bay dhahdaa, yacnii sida ay isu beddeli karaan laxdada u dambaysa. Analysiska aanu samaynay, marnaba qof kastood weydiisaa meesha sooma dhiganin Madaxweyne Farmaajo ayaa ku guulaysanaya madaxweynenimada. Sidii ay wax u dhaceen waa ogeyn. Marka horta iyaynaan isu dardaar warinin meesha madaxweynenimada cidda Ilaahay calaf ugu dari doono Ilaahay baa og. Aynu ka shaqayno uun in aynu si nabad ah ay inoogu qabsoomaan doorashadu oo aynaan isu dardaar warin, nafteennana aynu maaragtay kalsooni dheeraadana isgelinno, ku kalsoonaano processka iyo tubta in afkaarta la isku daray nabad ku dhacdooda. Waa wax loo wada baahan yahay. Waxaan aad u ayidayaa, taageerayaana hadalkii Madaxweyne Sheekh Shariif ee ahaa: fowdo ayaanu ka nimid, meel dheer baanu ka nimid, fowdana dooni mayno. In doorashadaasi nabad inoogu dhacdo, si nabadahna loogu dareero, faa'iiday u wada tahay qof kastoo Soomaaliya. Maanta halkaynu soo gaadhnay, madaxdiinaasaa tacabka ugu weyn iyo tacab ballaadhanba ku lahayd run ahaantii. Marka aan ka wada shaqayna sidee baynu isgoyskaa maanta aynu taagannahay aynu uga tallownaa. Waa Madaxweyne Qoorqoorna ka hadlay in tabashooyinka iyo afkaarta kala duwan la daweeyo oo laga wada hadlo. Waan bogaadinaya dadaalka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Qoorqoor iyo afkaarta kala duwaneed ee dalka horukiciisa iyo horudhiskiisa qaybta weyn ka qaadanaysa ee shirweynahan ka soo baxday. Ilaahay 2020 si nabad ah ha inagu dhaafiyo. Kii inantu dhashaba abtaal loo yahay, kii hooyaday guursadaa waa adeerkay baanu waqooyiga ka nidhaa, habartaya ninkii arooso adeerkay lee waaye. Waa mahadsantihiin.